Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeedi kusoo maqan aan idinkugu soo gudbin doona ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidankii ugu xoogganaa ayaa soo gelaya magaalada Muqdisho. Duufaan iyo Waran weli waa is hor fadhiyaan. Dagaalka Haram Cad iyo Gorgor oo dhinac u dhacay. Muqdisho xaalad dagaal ayay gelaysaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble dalka waa ay u turi laayihiin, khilaafkooda ayaa cirka isku shareerayaan. Qayba ka mid a magaalada Muqdisho ciidamo isfadhiya awgood ayaa looga barakacaya. Ciidamadan soo galay magaalada Muqdisho saameynta leeg ayay ku yeelanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran waxa ay ku goodiyeen in ay magaalada soo galayaan oo dib ay ula wareegayaan halka ay joogaan ciidamada kale ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Difaacyada hore ee gobolada Shabeelooyinka ayay ciidamadan soo faaruujinayaan iyaga oo soo gelaya magaalada Muqdisho ee caasimadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo jeediyey digniintii ugu cuslayd oo la xiriirta arrinkan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahana waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim, halmaamin furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ee mucaaradka ayaa waxaa lagu waramayaa in ay soo galeen magaalada Muqdisho iyaga oo buux dhaafiyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Ciidankan ayaa waxa ay kol hore ku guuleysteen inay ka hortagaan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee kasoo baxay markaasi uu kol hore ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baarlamaanku ay meel mariyeen. Meelo aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayay ciidamadan hadda lagu arkayaa iyaga oo difaacyo culus dhiganaya. Agaarka hoteelka caanka ah Weheliya ilaa iyo Sayidka waxaa jooga ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo ee Badbaado Qaran la magac baxay. Ciidankan waxaa hogaaminaya saraakiil lagu magacaabo Khataatow Cabdimaalik Ismaaciil iyo sidoo kale Gaashaalo Sare Cabduqaadir Gayla oo si aada waqtigii muddo kororsiga uu taagnaa ula hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen qaar kamid a saraakiisha ciidankan hogaamineysa in saldhigyadii ay ka yimaadeen ay tegi doonaan si ay qeyb uga noqdaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab marka ay ka takhalusaan kalitaliska ay ugu tilmaameen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay diyaar u yihiin, siday hadal ku dhigeen, in ay ka difaacaan dalka maadaama qallaaso horle uu gelinayo. Ciidankan ayaa ku baxay markaasi kol hore heshiis ay gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo saraakiisha hogaamineysa howlgalkii kol hore Muqdisho ay kusoo galeen ee markaasi lagu diidayey muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee labada sano ahaa. Ciidamadan ayaa hadda waxa ay sheegeen in aysan magaalada Muqdisho dib kaga laaban doonin ilaa iyo ay ka takhalusaan hogaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay sheegeen in waqtigan wadanka uu qalqal gelinayo oo ay tahay in laga badbaadiyo maadaama mas-uuliyad adag wadanka ay ka saaraanto iyagu ay u dhaarteen. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay sii adkeynayaan xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Muqdisho. Ciidamada Badbaado Qaran magaalooyinka ama xaafadaha ay soo galeen ee gobolka Banaadir waxa ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Horey waxaa loo soo saaray oo kol hore ay guddi ku magacaabeen ciidamada Badbaado Qaran kolkii ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka koobnaa saraakiil iyo jaano kala duwan. Guddi ka kooban ilaa iyo saddex jenaraal, afar korneel ayaa dalbaday in Madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo mas-uuliyadda amniga guud ee dalka maadaama uu muddaxidkiis dhimaaday, iyagoo ku eedeeyay inuu iska horkeenayo ciidamada qalabka sida. Waxay sidaasi yiraahdeen kolkii hore oo ay soo galeen magaalada Muqdisho. Gaashaane Diini Rooble Axmed oo ah afhayeenka guddiga ciidamada ka gadooday falalka uu sameynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay magaalada Muqdisho soo galayaan islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin dhowr ah oo ay kaga hortagayaan falalka guracan ee uu sameynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si markaasi ay dalka u badbaadiyaan.
Ciidamada Badbaado Qaran ayaa waxaa lagu tilmaamaa ciidan markaasi si aada hubaysto. Innagu markasta waxaan ilaalinaynaa sarreynta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Soomaaliya waxaa u degsan dastuur ay ku heshiisay, waxaana markii aan aragnay in sharciyadii waddanka la lunsaday go'aansan inaan badbaadino dowladnimada Soomaaliya. Ujeedkeenu waxa uu ahaa hor istaagga muddo kororsiga iyo markaasi in laga laabto miiska ama lagu laabto miiska wadahadalka. Haatanse waxaan diyaar u nahay in cadaaladdu ay shaqeyso, islamarkaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli aan ka quusan tabihii muddo kordhinta aan meesha ka celino, ayuu yidhi isagoo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale afhayeenka guddigan ayaa waxa uu isaga oo sii hadlaya mar kale yidhi: madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday sidii ummadda Soomaalida rajeynaysa muddo kororsigii uma uusan suuro gelin. Sida muuqatay qeyb waa ka tanasulay, qeybna weli waa ku dhiman tahay. Waxaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usoo jeedinaynaa in uu faraha ka qaado arrimaha amniga, sidoo kale in uu ka madax banaanaado arrintan la xiriirto cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay 26-kii Juun ee sanadkan, xili laga qaaday meel aan sidaa kaga fogeyn hoygeeda oo ku ag yaala taliska hay-addii ka tirsaneed ee NISA. Mar wax laga weydiiyey sababtay u qaadan waayeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inaysan dib magaalada usoo gelin, ayuu sheegay in ra-iisul wasaaraha qudhiisa haatan xaaladdu ay ku qaraartahay, islamarkaana u baahan yahay garab iyo gaashaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa kolkii hore naga fujiyey, haatanna isagii ayay xaaladdu ku adag tahay. Marka waxaan inagu kol walba u taagnay inaan qaranka difaacno, aan ilaalino, welina waan ku taagannahay, ayuu yidhi. Ciidanka mucaaradka ayaa waxa ay sidoo kale lagu arkayaa jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho qaarkood. Isgoysyo dhowr ah ayay ciidankan joogaan, sida isgoyska Sayidka, Debka, halkaas ay buux dhaafiyeen agagaarka xaafadda Mirnaayada lagu magacaabo. Sidoo kale ciidankan ayaa soo dhoobtay. Cabduqaadir Maxamed Warsame oo kamid ah saraakiisha horkacaysay ciidamada mucaaradka oo sheegay kol hor isaga oo hadlayay in xaalad dalka sida uu ku socdo ay u dulqaadan waayeen oo sidaas ay ku badbaadinayaan, ayaa hadda hogaaminaya ciidamada markaasi jooga agagaarka Sayidka ilaa iyo Dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada koofi casta ee ilaalisa madaxtooyada qaranka ayaa sidoo kale waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ay kaga hortagayaan tallaabooyinkan dhici karto in la qaado. Xal aan dagaal ahayn ma hayno, ilaa aan ka dhimano waa la dagaalamayna Dictator Farmaajo oo raba in uu wadanka ku xukumo sharci darro. Qorshaheenu waa in aan galno madaxtooyada, ayuu yihi Cabduqaadir oo kal hore la hadlay warbaahinta xilligii muddo kordhinta laga matajiyay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan si degdega ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay si dhaqso ah ay u bilaabaan wadaxaajoodka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaana laga walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya, taas oo markaasi haatan meel aan la qiyaasi karin joogto. Si kastaba, xaaladda Muqdisho oo u muuqanaysa mid ay kusii fidayaan isku dhacyada ayaa la filayaa inay kasii dari karto sida ay haatan tahay haddii uusan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xal tanaasul ah keenin. Dhinaca kale, ciidamada lagu magacaabo Waran iyo Duufaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa weli waxaa lagu waramayaa inay ku jiraan laba aag oo kala duwan, iyaga oo sheeda kore iska eegaya. Ciidamada Duufaan waxa ay si toosa kaga amar qaataan Kulanajiis iyo agaasimaha uu Farmaajo u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Waa ciidan dhowr tillaabo oo kala duwan oo godofallo ah geystay, waxaana intooda badan la sheegay in laga keenay gobolka Gedo, horena ay kaga tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Ciidankan agaarka xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayay weli joogaan iyagoo ishorfadhiyo. Dagaal xooganna waxaa u muuqda waqtiga inuu ka dhex qarxayo ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor ee jooga agaarka Jasiire iyo Xeranacnac, halkaas oo ay ku dagaalameen. Ciidanka Haramcad ayaa halkaasi dhowr jeer waxay kula dagaalameen maleeshiyaad, waxaana ciidanka Gorgor sidoo kale ay isku dhaceen ciidankan Haramcad. Xaaladda ayaa hadda degan, laakiin kol walba waa isku dhici karaan, waxaana dadka deegaanka ay soo warinayaan in labadan ciidan oo jooga meel aan sidaa kaga fogeyn ay maalin walba israsaseeyaan. Waxaa dhowr jeer oo hore dhacday in ciidamadu ay isku dhacaan ciidamada Haramcad iyo sidoo kale Gorgor. Duufaan waa ciidamadii uu ku tashanayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waqtigan waxay u muuqdaan kuwa dhexdooda isku dhacay oo caawtinimo ay ka dhex bilaabatay. Barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan kuleenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka Waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Nabadgelyo.